Magaalada Gabiley waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo safarka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ay ku tageen dalka Guinea Conakry ee galbeedka Afrika. Munaasabadani oo ahayd mid si meeqaam saraa loo soo agaasimay, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley, ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha bulshada, salaadiin, waxgarad, cuqaal, siyaasiyiin, xildhibaano, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Mas-uuliyiintani iyo bulshadani ka soo qayb galay munaasabadani ayaa xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ku hambeliyeeyey guulaha ay ka gaadheen siyaasadda arrimaha dibadda. Sidoo kalena waxa ay gaashaanka ku daruureen faragelin ay sheegeen in ay Somaliland ku hayso dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiintani iyo cuqaashani oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yidhaahdeen:
Dalaan laynaga ogayn oo inoo dabaaldegaynini maanta ma jiro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaana Ilaahay bayna siiyey. Kuwan koonfurta waxaan leeyahay, war annagu horaan u dhaqaaqnay, waxqabadkayaga, wax soo saarkayaga, madaxdayada, kulli horaan u dhaqaaqnay.
Waad arkayseen madaxweynihii sida loo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay meel wanaagsan baan soconnaa. Curta baynoo waad arkaysaan, weli laynama aqoonsano, waad arkaysaan, haddana sharafkeenii heerkaasuu marayaa nimayo.
Isagoo aabbihii wixii uu yeelay uu og yahay, inuu maanta nabad baan ka raadinayaa ama maxay idhaaha ma aha. Dadkii uu dilay baaba maanta lafahoogii sii muuqdaan, barhkoodna curyaanyi. Tusaale ahaan, farahayganaaba ka mida halgankii dee wixii wax ku noqday. Waa tusaalaha ugu yar haddii la eego. Markaa waxaanu leenahay, adigu horta bal adigu dib iskugu fiirso, horta dib iskugu noqon ninka Farmaajo laydhaahee dowladdan taagta daran leh maamulow.
Taageerno halka meeqaamkaynu taagannahay iyo sida laynoo soo dhoweeyey iyo inta kale aynu filanayno, wax badan oo kale aynu filanaynaa, oo waxaynu filanaynaa halka aynanu kasii dhaqaaqno, Africa oo dhan inayna aqoonsato oo AU-da kuwan ina dacweeyey noqotay. Dee waraaqday qoreen, waraaqdeedii waynu ka jawaabi uun.
Waxaa farxad inoo ah, innagoo ah gobolkii Gabiley oo isku dhan, inaynu maanta soo agaasinay inaynu taageero mugle u muujinno safarkii socdaalka ictiraaf raadinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi uga kacay ee waddamada qaaradda Afrikada Galbeed. Markaa taa innagoo ka duulaynaa, waxaanu hambalyo u diraynaa madaxweynaha iyo wasaaraddiisa arrimaha dibadda oo runtii isku taxaluujisay inay ka madho dhaliso in Somaliland loo bandhigo waddamada caalamka oo ay ka mid tahay Afrikadan aynu jaar ka nahay. Marka aad iyo aad baynu u bogaadinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu safarkaa ka soo hooyey guulo la taaban karo oo runtii cadowgeenna Soomaaliyana ay aad uga naxeen.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha guulaysato, cadowga Somaliland ha jabo. Hay madaxweyne, haddaanu nahay shacabkii reer Gabiley, annagoo isu duuban waannu kugu hambaliyaynaynaa, waannu kugu barbar taagannahay tallaabooyinka guusha taariikhiga ah ee aad ka qaadeen adiga iyo xukuumaddaadu siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaannu hambalyo u dirannaa waddamada aynu saaxiibka nahay ee Carab leh, ee Afrikaan leh, ee Yurubiyaan leh, ee sida qiimaha leh runtii madaxweynaheenna u soo dhoweeya, qadiyaddeenna uga garaaba, in noolala shaqeeya. Waxaannu leenahay iyagana hambalyo. Iminka waxaad ka warqabtaan muddooyinkii ugu dambeeyey safarradii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baxay waxay keeneen in shacabkeenna iyo qarannimadeenna iyo cid kastoo ina jecel oo inoo garowdaana ay ku farxaan, nacabkeennuna uu ka naxo, oo ay kow ka yihiin nimanka reer Soomaaliya.
Maanta waa inoo calaamadsan yahay, si gaar ah ayuu inoogu calaamadsan yahay. Hablaha imika wixii ka dambeeya dhala doona Gini baa u bixinaysan haweenow. Gini waxay ku jirtaa koobka Afrika ee imika socda ayay ku jirtaa, waddamada soo baxay bay weliba ku jirtaa. 10-ka 7da bisha oo ah Sabtida, 10-ka habeennimo waxay wada ciyaarayaan Algeria. Yaynu taageeraynaa? Gini yaynu taageeraynaa. Isboortiskana waa inaynu Gini taageeraa.
Ninkay dhibasee cirmo cidlada ka dhurmaa, midnimo dhibatuu ku sii dheganye, inaanay dhacayn dhagaha ugu rida. Xidigaha geeska inaga soo abjaray.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.